Bismillahi raxmaani raxiim. Magacii Faarax Cumar Nuur waaye, xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka oo dhan. Marka maalintan oo kale waa maalin aad loo weyneeyo oo maaragtay adduunka oo dhanba laga xuso waaye. Annagana saxafiyiin badan aan leenahay, xorriyadda saxaafadda inay shaqaysaan rabnaa. Waddan Afrikaan aan nahay oo xorriyadda saxaafadda inay xoogaysataan rabno waaye. Marka 93dii yaa qaramadooda u aqoonsatay maalintaas inay tahay maalinta saxafiyiinta adduunka in la xuso. Marka saas darteed annagana qeybaan ka nahay xuskaas maaragtay. Waxaanu ku talagelaynaa maanta in aan xorriyaddii saxaafadda ee Soomaaliya iyo adduunkaba ka hadalno, iyadoo mowduuca sanadkan weliba uu yahay caqliga macmalka, artificial intelligencega, in saameynta uu ku leeyahay saxaafadda uu ku leeyahay oo lagana faa'iidaysan karo, laguna samayn karo maaragtay waxyaabo oo dhiba oo inta la geli lagu abuuran karo. Marka saameyntaasa maaragtay adduunyadao dhanba maanta ay ka hadlaysaa. Marka intaas waaye maaragtay maanta xorriyaddeena waxaan ka hadlayno. Wallaahi xorriyadda hadalka laba arrin waaye. Maanta horta maalinta oo xorriyadda saxaafadda waaye. Xorriyadda hadalkana waa jirtaa. Marka xorriyadda hadalkaa weyn, xorriyadda saxaafaddana waa ku hoos jirtaa. Waxyaabaha dastuurku baneeyey waaye oo maaragtay oo in la dhowr ay tahay waaye. Marka xorriyaddii hadalka, saxafiga laftigiisa markuu wax qorayo amaba sheeko uu wax ka hadlo, arrimaha qaarkood ka hadlo oo ra'yigiisa la xiriira, waxay soo gelaysaa xorriyadda hadalkay soo gelaysaa, lagumana dhibi karo, lagumana cadaadin karo. Marka waxaa waaye in muxuu ah la sameeyo Soomaaliya oo kale in la dhowro xorriyadda saxaafadda, xorriyadda hadalka, intaba waxay u tahay dhismaha waddanka ay qayb ka tahay.
Soomaaliya ma ka jirtaa xorriyadda saxaafadda?
Wallaahi adduunyada waaweynaab laftigeeda maaragtay la daala dhacaya maaragtay xorriyadda saxaafadda. Sababta maalin walba loo xuso waxaa waaye in la is xusuusiyo dowladaha waaweyn iyo kuwa yar iyo kuwa adduunyada dhan in la xusuusiyo waaye xorriyadda saxaafadda. Marka Soomaaliya ma ka jirta haddii la yidhaahdo, Soomaaliya kacafu kufkaasay ku jirtaa iyadan maaragtay, oo markaad tidhaahdid xorriyadda saxaafadda Soomaaliya ma ka jirtaa marka la yidhaahdo, dowladda marka la weydiiyo waa jirtaa ay ku leeyihiin, ururada kale waa jirtaa ay ku leeyihiin, cid walba waa jirtaa ay ku leeyihiin. Laakiin annaga saxaafadan ka shaqeynaa, ma ogtahay. Marka laakiin waxaa jiro culays, yaa jiro culeysyadaas. Marka waxaan rabnaa inaan bal aad loo xalliyo oo xorriyadda saxaafadda ugu yaraan ay meel fiican soo gaarto, si waddanka dhismihiisii iyo xorriyaddii iyo guud oo qofka iyo badqabkiisa iyo waddankiiba xataa inuu ku dhismaan raadinayna insha Allah.
Kaalinta kaga aadan ururada saxaafadda si loo helo xorriyadda?
Ururada horta saxaafadda waxaa waaye waxay u taagan yihiin difaaca xorriyadda saxaafadda iyo inay tababaraan suxufiyiinta ka shaqeysa arrimahaas. Marka kaalinta ay leeyihiin kale waxaa waaye tacaddi hadday dhacaan inay ka hadlaan, inay tilmaamaan maaragtay khaladkii dhacay, inay yidhaahdaan waxaasaa dhacay. Wixiina markay sheegayaanna waxaa waaye ku talagalka waxaa waaye in la saxo, ee maaha in muxuu dad lagu ceebeynayo maaha.
Maxaa loo baahan yahay marka si xorriyadda hadalka ay u timaado dowladda iyo saxaafadda?
In la ilaaliyo dastuurka intuu baneeyey, la ilaaliyo maaragtay muxuu ahaa sharciyada waddanka u yaalla, la ilaaliyo sharciga saxaafadda la ilaaliyo. Intaasoo dhan waxay wax tarayaan in ay hana qaado maaragtay xorriyadda saxaafadda ee Soomaaliya hana qaado. Sharciyada ugu muhiimsan in la ilaaliyo ay tahay.
Ugu dambeyn, maxaa dowladda iyo saxaafaddaba u soo jeedin lahayd maadaama dhibaatooyin badan ay kala haysato?
Xagga dowladda haddii la fiiriyo iyo kooxo kalaa jira oo dhibaatooyin badan iyagana geysta, laakiin xagga dowladda oo annaga aan ku hoos jirno waxaa waaye waxaan ka rajaynaynaa inay isbeddel sameeyaan oo xorriyadda saxaafadda ay waxyaabaha maaragtay sharciyada, sharciga saxaafadda, sharciga dalka, dastuurkii in aad loo ilaaliyo oo dhankooda ka ilaaliyaan. Wariyaashana maaragtay waxaan leenahay maaragtay naftiina maaragtay muxuu ahaa inay khatar gasho looma baahna. Waxyaabaha dhibaatada keenayo muxuu ahaa inay ka joogsadaan aroon wax iyadoo laga hadli karo in muxuu ahaa aan la isku taagin dadka awoodda badan leh, oo iyadoo laga doodi karo sharciyada xaggeeda lagu doodi karo, in aan muxuu ahaa is-hortaag aan badan aan la samayno maaragtay oo iga dhibaato aysan soo jiidan, qalinkoodana uu noqdo qalin fayow oo maaragtay waddanka wax ka dhisaya insha Allah.